Waxaa la yidhi walaalkii loo xiriyo aadna soo qoys. Horta salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan waan idin salaamaya. Salaamta islaamkaanaan idinku salaamaya. Waxa ayaan darro weyn ah markaad nin walaalkaaya oo dhiig kula wadaaga, oo luuqad kula wadaaga, oo maxaa la dhahdaa sinjiid kula wadaaga, oo diin kula wadaaga, oo dhaqan kula wadaaga, aad uga helisid nin aan intaba midnaba kula wadaagin. Markaad uga helisid, taasi waa ayaan darrada qaybteeda ugu weyn. Waxaa kaloo ayaan darro ah markaad walaalkaa oo dhibaataysan amba hawle haysato, aad intaad qoriga halkaad la qaadan lahayd, dee waxbaba qoriga hala qaadanoo hala dagaalamin, haddaad afkaaga yaraa ka haysan weydid ood sagaashankaba saa u eryan sidood dhibtiisa ku faraxsan tahay, taasina waa ayaan daro. Ilaahay wuxuu yihi ummadaydu ha kaa nabad hesho, dembi kastood iga geshid Ilaahay uu kaa cafinaya. Wuxuu yihi Ilaahay dembi kastood aniga iga geshid waan kaa cafinaya, laakiin ummaddaa Ilaahay haddaad dhibtid maaragta, taas weeyaan dembiga ugu weyn. Marka ummadda Ilaahay inay ka ammaan hesho, ileen Ilaahay baa abuurto xisaabsanaya, aad ma xisaabsana ma abuurine, dee walaalkayo iska nabadgeli. Horta waa midtaasi. Ta kale labaada meesha taala waxa weeyaan walaalayaalo, horta dhalinyaradan la hadlaya, maadaama anigu ahay qof dhalinyara oo dhalinyarada ku jirta, dhalinyaradan la hadlaya. Ma aha inaad cuqdad iyo xumaan aad ku noolaataan, ma fiicna moogta. Ma fiicna inaad maanta qof aan waxba kaa galabsanin oo Soomaaliya halkaa iska jooga oo maanta cidlo horta markii layskula soo baxo qurbaha unbaa lays ogaadaa qof walba wuxuu yahay, ma garata. Qof Soomaaliya oo maanta afkii aad wadaagaysaan oo ku caawinaya, maanta dhib iyo dheefa kula qaybsanaya, haddii aad xumaan iyo cuqdadoo aad tirahdid bersamaadkiibuu awooyaashii dilay, taasi waa ayaan daro. Isagoo awooyaashaa muga dilin, awoowayaasheen isaga awooyaashiin iyo awoowayaasheen baa islaayay. Wixii way dhacaan, wax la soo celin kara malaha, ma jiro. Waxay hees baa jirtay odhan jirtay qadar dhacay canaan mala qaladna waa la sixi jiray moogta. War adigu fikirkaagaba aaminsano, oo haddaad doontid gaarba fikirkaaga u hayso, dee siyaasadaaduba ha ka duwanaato taana wato, laakiin haddana markii soomaalinimo noqoto waxa fiicanna meel laysku soo guda garab istaago. Waa inaad isweydiisada dhowr su-aalood. Adigu yaa tahay? Halkeed ka timi? Sinjadaadu maxay tahay? Yaa maxaa diintaadu maxay tahay? Dhaqankaagu muxuu yahay? Luuqadaadu maxay tahay? Miyaanad Soomaali ahayn walaalo? Haddaad Soomaali ahaynna taa waa la fahmi karaayo aad tahay qof af Soomaaliga bartay oo laakiin aan Soomaali ahayn, taas waanu fahmi karnaa. Laakiin haddii aad tirahdid Soomaali baan ahay, dhibka Soomaalidan waan ku farxaya, taas iskuma kaaya qabanayso. Maanta waad kala gogo'deen. Markaad kala gogo'deen, walaalkaa marka gurigiisii lasoo dumiyo, dee adigana guriga loo imanaya ku xigaa waa kee? Waa kaaga. Waxaan odhan lahaa Soomaali ha is xoreyso, dhalinyaradu cumaantay cuqdada ha iska saaraan, qalbiga ha laga midoobo. War haddaad doontid gobolkaagiyo magaaladaadiyo waddankaagaba meel ku xidho hayso, aday ku jirtaa, laakiin quluubta inay nadiif noqotaa wanaagsan. Wixii dhacay way dhacaan. Haddaad dhibtiisa ku farxdid oo tiraahdo qof annagaba aan maxaa la dhaha jiritaankayaga diidan, annaguna maxaan jiritaankiisa u diidan yahay? Walaalka hadduu tabaalaysan yahay, si kastuu kuu xumeeyey, Ilaahay horta naxariisteenu diinteenu inay naxariistahay miyaanad ogeyn? Qof kastaaba si kastuu kuu xumeeyey oo xumaan kuugu sameeyey, haddana waxa fiican inaad u damqatid. Damqasho waa inaad yeelatid, damiir waa inaad yeelatid tura, moogtahay. Laakiin haddaad damiir yeelan weyda oo damqasho yeelan weyda oo qof bilaa damiiro dulli aad noqotid oo cajaladun kaaga dhigto, isagaa dhinacaa is dhigay, annaga waa jiritaankaygu diidan yahay, maxaan ka doonaynaa? Taasi waa ayaan daro, ma garatay? Qabiilkaa doontid ahaw, magaaladaa doontid kasoo joog, haddana Soomaali baa tahay. Ugu dambeynta yaad ku atirsanaysaa? Miyaa yaa tahay horta marka lagu dhaha nin cadaana iyo nin kaleba hadduu ku idhaahdo madowa uu ku idhaahdo war yaa tahay hebelow, dase moonayso Soomaali baan ahay walaala. De maadaamaad Soomaaligii aad sheeganaysid, maxaa kuu diidana walaalkaaga Soomaaliyada dhibaataysanba aada uga xun tahay walaalo? Maxaa wadankiini iyo badiini iyo dalkiini iyo gaala iyo cadow kusoo wajahan yihiin, maxaad u diidantahay inaad la xoreysatid? Maogta kiisa haddii lala wareegayna kaagana lala wareegayo. Maanta Etoobiya intaasoo qowmiyadood bay yihiin, haddana maanta way midaysan yihiin, wadankii mid bay ka wada yihiin. Kenya waa kuwa maanta midaysan. Maxaa Soomaali u diiday? Kala gobol baa ahaada oo kolba meelba isku xidha oo haddana inaad qulubta ka wada midaysaan oo maanta cadow markuu idinku soo wajaho inaad meel uga soo jeedsataan, maxaa idin diiday? Maxaa ducuf idinka dhigay? Maxaa idin baabiyey? Ma ogtahay sharafta Soomaaliya markay baabadayna sharaftaaduna baaba'ayso caalamka adduunka meesha laga taagan yahay? Qabiilkaa tahay kuma oga, inaad laandheero bannaan tagdakay kuma oga. Dadkani waxay ogi inaad Soomaali tahay, waddankaaga burbursan yahay, dadkaaga dhibaataysan yihiin. Marka taas baa ayaan daraa, moogta. Taas inaad fahantaan baa muhiima. Anu waxaan odhan lahaa dhalinyarada cuqdada ha layska saaro. Soomaali baa la wadayahay, walaalaa leeyahay, isku diin baa tihiin, isku dhaqan baa tihiin.
Qalbiga qulubta ka midooba Soomaaliya. Wacdi horta waxba idinkama taro, intaasoo jeer baa laydin heesay, laakiin haddana at least bal aniguna qaybtaydii waxaan odhan kari lahaa waan odhanayaa, ma garate? Markaan waxaan idin odhan lahaa, walaalayaalow, heedhe, aynu midowno oo qaluubtaan ka midowno oon cadowga iska qabanno, oo aan maanta intaan nin madow oo dhagaxa oo Kenyaati intaad sawirkiisa saaranaysa leedahay anigu Kenyaad baan taageersanahay, Farmaajo Soomaaliya inaad saaratid baa kuu fiican oo taageertid oo tirahdid Farmaajaan la jiraayo, Soomaali baan ahay. Taas baa kaaga sharaf badan, because ninkan aad dabada u dhaqaysid waxba kuuma ogaa. Berri toole, heedhe, berri toole markuu Farmaajiyo iyo wadankiisa uu soo burburiyo, ka ku xigu imanaya waa kaaga, ilaan Soomaali baa matiid Kenyaane. Taas niyadaada geli. Waan idin salaamay, asalaamu calaykum. Waxaa la yidhi walaalkii loo xiriyo aadna soo qoys. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan waan idin salaamaya, salaamta islaamkaanaan idinku salaamaya. Waxa ayaan darro weyn ah markaad nin walaalkaaya oo dhiig kula wadaaga, oo luuqad kula wadaaga, oo maxaa la dhahdaa sinjiyad kula wadaaga, oo diin kula wadaaga, oo dhaqan kula wadaaga, aad uga helisid nin aan intaba midnaba kula wadaagin. Markaad uga helisid, taasi waa ayaan darrada qaybteeda ugu weyn. Waxaa kaloo ayaan darro ah markaad walaalkaa oo dhibaataysan amba hawle haysato, aad intaad qoriga halkaad la qaadan lahayd, dee waxbaba qoriga hala qaadanoo hala dagaalamin, haddaad afkaaga yaraa ka haysan weydid ood sagaashankaba saa u eryan sidood dhibtiisa ku faraxsan tahay, taasina waa ayaan daro. Ilaahay wuxuu yihi ummadaydu ha kaa namaad hesho, dembi kastood iga geshid Ilaahay uu kaa cafinaya. Wuxuu Ilaahay dembi kastood aniga iga geshid waan kaa cafinaya, laakiin ummaddaa Ilaahay haddaad dhibtid, maaragta, taas weeyaan dembiga ugu weyn. Marka ummaddaa Ilaahay inay ka ammaan hesho, ileen Ilaahay baa abuurto xisaabsanaya, aad ma xisaabsana ma abuurine, dee walaalkayo iska nabadgeli. Horta waa midtaasi. Ta kale labaada meesha taala waxa weeyaan, walaalayaalo, horta dhalinyaradan la hadlaya, maadaama anigu ahay qof dhalinyara oo dhalinyarada ku jirta, dhalinyaradan la hadlaya. Ma aha inaad cuqdad iyo xumaan aad ku noolaataan, ma fiicna, moogta. Ma fiicna inaad maanta qof aan waxba kaa galabsanin oo Soomaaliya halkaa iska jooga oo maanta cidlo. Horta markii layskula soo baxo qurbaha unbaa lays ogaadaa qof walba wuxuu yahay, ma garatay? Qof Soomaaliya oo maanta afkii aad wadaagaysaan oo ku caawinaya, maanta dhib iyo dheefa kula qaybsanaya, haddii aad xumaan iyo cuqdadoo aad tirahdid bersamaadkiibuu awooyaashii dilay, taasi waa ayaan daro. Isagoo awooyaashaa muga dilin, awoowayaasheen isaga awooyaashiin iyo awooyaasheen baa islaayay. Wixii way dhacaan, wax la soo celin kara maaha, ma jiro. Waxay la hees baa jirtay odhan jirtay qadar dhacay canaan mala, qaladna waa la sixi jiray, moogta. War adigu fikirkaagaba aaminsano, oo haddaad doontid gaarba fikirkaaga u hayso, dee siyaasadaaduba ha ka duwanaato taana wato, laakiin haddana markii Soomaalinimo noqoto waxa fiicanna meel laysku soo guda garab istaago. Waa inaad isweydiisada dhowr su-aalood. Adigu yaa tahay? Halkeed ka timi? Sinjadaadu maxay tahay? Yaa maxaa diintaadu maxay tahay? Dhaqankaagu muxuu yahay? Luuqadaadu maxay tahay? Miyaanad Soomaali ahayn, walaalo? Haddaad Soomaali ahaynna taa waa la fahmi karaayoo aad tahay qof af Soomaaliga bartay oo laakiin aan Soomaali ahayn, taas waanu fahmi karnaa. Laakiin haddii aad tirahdid Soomaali baan ahay, dhibka Soomaalidan waan ku farxaya, taas iskuma kaaya qabanayso. Maanta waad kala gogo'deen. Markaad kala gogo'deen, walaalkaa marka gurigiisii lasoo dumiyo, dee adigana guriga loo imanaya ku xigaa waa kee? Waa kaaga. Waxaan odhan lahaa Soomaali ha is xoreyso, dhalinyaradu cumaantay cuqdada ha iska saaraan, qalbiga ha laga midoobo. War haddaad doontid gobolkaagiyo magaaladaadiyo waddankaagaba meel ku xidho hayso, aday ku jirtaa, laakiin quluubta inay nadiif noqotaa wanaagsan. Wixii dhacay waa dhacaan. Haddaad dhibtiisa ku farxdid oo tiraahdo qof annagaba aan maxaa la dhaha jiritaankayaga diidan, annaguna maxaan jiritaankiisa u diidan yahay? Walaalka hadduu tabaalaysan yahay, si kastuu kuu xumeeyey, Ilaahay horta naxariisteenu diinteenu inay naxariistahay miyaanad ogeyn? Qof kastaaba si kastuu kuu xumeeyey oo xumaan kugu sameeyey, haddana waxa fiican inaad u damqatid. Damqasho waa inaad yeelatid, damiir waa inaad yeelatid tura, moogtahay? Laakiin haddaad damiir yeelan weyda oo damqasho yeelan weyda oo qof bilaa damiiro dulli aad noqotid oo cajaladun kaaga dhigto, isagaas dhinacays dhigay, annaga waa jiritaankaygu diidan yahay, maxaan ka doonaynaa? Taasi waa ayaan daro, ma garatay? Qabiilkaa doontid ahaw, magaaladaa doontid kasoo joog, haddana Soomaali baa tahay. Ugu dambeynta yaad ku atirsanaysaa? Yaa tahay horta marka lagu dhaha nin cadaana iyo nin kaleba hadduu ku idhaahdo madowa uu ku idhaahdo war yaa tahay hebelow, dase moonayso Soomaali baan ahay walaala. De maadaamaad Soomaaligii aad sheeganaysid, maxaa kuu diidana walaalkaaga Soomaaliyada dhibaataysanba aada uga xun tahay, walaalo? Maxaa wadankiini iyo badiin iyo dalkiin iyo gaala iyo Cadow kusoo wajahan yihiin, maxaad u diidantahay inaad la xoreysatid? Ma ogtay kiisa haddii lala wareegayna kaagana lala wareegayo? Maanta Etoobiya intaasoo qowmiyadood bay yihiin, haddana maanta way midaysan yihiin, wadankii mid bay ka wada yihiin. Kenya waa kuwa maanta midaysan. Maxaa Soomaali u diiday? Kala gobol baa ahaada oo kolba meelba isku xidha oo haddana inaad qulubta ka wada midaysaan oo maanta cadow markuu idinku soo wajaho inaad meel uga soo jeedsataan, maxaa idin diiday? Maxaa ducuf idinka dhigay? Maxaa idin baabiyey? Ma ogtahay sharafta Soomaaliya markay baabadayna sharaftaaduna baaba'ayso caalamka adduunka meesha laga taagan yahay? Qabiilkaa tahay kuma oga, inaad laandheere bannaan tagdadkay kuma oga. Dadkani waxay ogi inaad Soomaali tahay, waddankaagii burbursan yahay, dadkaaga dhibaataysan yihiin. Marka taas baa ayaan daraa, moogta taas inaad fahantaan baa muhiima. Aan waxaan odhan lahaa dhalinyarada cuqdada ha layska saaro. Soomaali baa la wadayahay, walaalaa leeyahay, isku diin baa tihiin, isku dhaqan baa tihiin. Qalbiga qulubta ka midooba Soomaaliya. Wacdi horta waxba idinkama taro, intaasoo jeer baa laydin heesay, laakiin haddana at least bal aniguna qaybtaydii waxaan odhan kari lahaa waan odhanayaa, ma garatay? Markaan waxaan idin odhan lahaa, walaalayaalow, haadhe aynu midowno oo qaluubtaan ka midowno oon cadowga iska qabanno, oo aan maanta intaan nin madow oo dhagaxa oo Kenyaati intaad sawirkiisa saaranaysa leedahay anigu Kenyaad baan taageersanahay, Farmaajo Soomaaliya inaad saaratid baa kuu fiican oo taageertid, tiraadid Farmaajoaan la jiraayo, Soomaali baan ahay. Taas baa kaaga sharaf badan, because ninkan aad dabada u dhaqaysid waxba kuuma ogaa. Berri toole, heedhe, berri toole markuu Farmaajiyo iyo wadankiisa uu soo burburiyo, ka ku xigu imanaya waa kaaga, ilaan Soomaali baa matiid Kenyaane. Taas niyadaada geli. Waan idin salaamay, asalaamu calaykum. Waxaa la yidhi walaalkii loo xiriyo aadna soo qoys. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan waan idin salaamaya, salaamta islaamkaanaan idinku salaamaya. Waxa ayaan daro weyn ah markaad nin walaalkaaya oo dhiig kula wadaaga, oo luuqad kula wadaaga, oo maxaa la dhahdaa sinjiyad kula wadaaga, oo diin kula wadaaga, oo dhaqan kula wadaaga, aad uga helisid nin aan intaba midnaba kula wadaagin. Markaad uga helisid, taasi waa ayaandarada qaybteeda ugu weyn. Waxaa kaloo ayaandara ah markaad walaalkaa oo dhibaataysan amba hawle haysato, aad intaad qoriga halkaad la qaadan lahayd, dee waxbaba qoriga hala qaadanoo hala dagaalamin, haddaad afkaaga yaraa ka haysan weydid ood 90 kaba saa u eryan sidood dhibtiisa ku faraxsan tahay, taasina waa ayaandaro. Ilaahay wuxuu yihi ummadaydu ha kaa nabad hesho, dembi kastood iga geshid Ilaahay uu kaa cafinaya. Wuxuu Ilaahay dembi kastood aniga iga geshid waan kaa cafinaya, laakiin ummaddaa Ilaahay haddaad dhibtid, maaragta, taas weeyaan dembiga ugu weyn. Marka ummaddaa Ilaahay inay ka ammaan hesho, ileen Ilaahay baa abuurto xisaabsanaya, aad ma xisaabsana ma abuurine, dee walaalkayo iska nabadgeli. Horta waa midtaasi. Ta kale labaada meesha taala waxa weeyaan, walaalayaalo, horta dhalinyaradan la hadlaya, maadaama anigu ahay qof dhalinyara oo dhalinyarada ku jirta, dhalinyaradan la hadlaya. Maaha inaad cuqdad iyo xumaan aad ku noolaataan, ma fiicna, moogta ma fiicna inaad maanta qof aan waxba kaa galabsanin oo Soomaaliya halkaa iska jooga oo maanta cidlo. Horta markii layskula soo baxo qurbaha unbaa lays ogaadaa qof walba wuxuu yahay, ma garatay? Qof Soomaaliya oo maanta afkii aad wadaagaysaan oo ku caawinaya, maanta dhib iyo dheefa kula qaybsanaya, haddii aad xumaan iyo cuqdadoo aad tirahdid bersamaadkiibuu awooyaashii dilay, taasi waa ayaan daro. Isagoo awooyaashaa muga dilin, awoowayaasheen isaga awooyaashiin iyo awoowayaasheen baa islaayay. Wixii way dhacaan, wax la soo celin kara ma laha, ma jiro. Waxay hees baa jirtay odhan jirtay qadar dhacay canaan mala, qaladna waa la sixi jiray, moogta. War adigu fikirkaagaba aaminsano, oo haddaad doontid gaarba fikirkaaga u hayso, dee siyaasadaaduba ha ka duwanaato tan wato, laakiin haddana markii Soomaalinimo noqoto waxa fiicanna meel laysku soo guda garab istaago. Waa inaad isweydiisada dhowr su-aalood. Adigu yaa tahay? Halkeed ka timi? Sinjadaadu maxay tahay? Yaa maxaa diintaadu maxay tahay? Dhaqankaagu muxuu yahay? Luuqadaadu maxay tahay? Miyaanad Soomaali ahayn, walaalo? Haddaad Soomaali ahaynna taa waa la fahmi karaayo aad tahay qof af Soomaaliga bartay oo laakiin aan Soomaali ahayn, taas waanu fahmi karnaa. Laakiin haddii aad tirahdid Soomaali baan ahay, dhibka Soomaalidan waan ku farxaya, taas iskuma kaaya qabanayso. Maanta waad kala gogo'deen. Markaad kala gogo'deen, walaalkaa marka gurigiisii lasoo dumiyo, dee adigana guriga loo imanaya ku xigaa waa kee? Waa kaaga. Waxaan odhan lahaa Soomaali ha is xoreyso, dhalinyaradu cumaantay cuqdada ha iska saaraan, qalbiga ha laga midoobo. War haddaad doontid gobolkaagiyo magaaladaadiyo waddankaagaba meel ku xidho hayso, aday ku jirtaa, laakiin quluubta inay nadiif noqotaa wanaagsan. Wixii dhacay waa dhacaan. Haddaad dhibtiisa ku farxdid oo tiraahdo qof annagaba aan maxaa la dhaha jiritaanka iyaga diidan, annaguna maxaan jiritaankiisa u diidan yahay? Walaalka hadduu Tabaalaysan yahay, si kastuu kuu xumeeyey, Ilaahay horta naxariisteenu, diinteenu inay naxariistahay miyaanad ogeyn? Qof kastaaba si kastuu kuu xumeeyey oo xumaan kuugu sameeyey, haddana waxa fiican inaad u damqatid. Damqasho waa inaad yeelatid, damiir waa inaad yeelatid tura, moogtahay? Laakiin haddaad damiir yeelan weyda oo damqasho yeelan weyda oo qof bilaa damiiro dulli aad noqotid oo cajaladun kaaga dhigto, isagaas dhinacays dhigay, annaga waa jiritaankaygu diidan yahay, maxaan ka doonaynaa? Taasi waa ayaan daro, ma garatay? Qabiilkaa doontid ahaw, magaaladaa doontid kasoo joog, haddana Soomaali baa tahay. Ugu dambeynta yaad ku atirsanaysaa? Miyaa yaa tahay horta? Marka lagu dhaha nin cadaana iyo nin kaleba hadduu ku idhaahdo madowa, uu ku idhaahdo war yaa tahay hebelow, dee soo moonayso Soomaali baan ahay walaala. De maadaamaad Soomaaliga aad sheeganaysid, maxaa kuu diidana walaalkaaga Soomaaliyada dhibaataysanba aada uga xun tahay walaalo? Maxaa wadankiini iyo badiini iyo dalkiini iyo gaala iyo cadow kusoo wajahan yihiin, maxaad u diidantahay inaad la xoreysatid? Maogtay kiisa haddii lala wareegayna kaagana lala wareegayo. Maanta Etoobiya intaasoo qowmiyadood bay yihiin, haddana maanta way midaysan yihiin, wadankii mid bay ka wada yihiin. Kenya waa kuwa maanta midaysan. Maxaa Soomaali u diiday? Kala gobol baa ahaada oo kolba meelba isku xidha oo haddana inaad qulubta ka wada midaysaan oo maanta cadow markuu idinku soo wajaho inaad meel uga soo jeedsataan, maxaa idin diiday? Maxaa ducuf idinka dhigay? Maxaa idin baabiyey? Ma ogtahay sharafta Soomaaliya markay baabadayna sharaftaaduna baaba'ayso caalamka adduunka meesha laga taagan yahay? Qabiilkaa tahay kuma oga, inaad laandheero banaan tagdakay kuma oga. Dadkani waxay ogi inaad Soomaali tahay, waddankaaga burbursan yahay, dadkaaga dhibaataysan yihiin. Marka taas baa ayaan daraa, moogta? Taas inaad fahantaan baa muhiima. Anu waxaan odhan lahaa dhalinyarada cuqdada ha layska saaro. Soomaali baa la wadayahay, walaalaa leeyahay, isku diin baa tihiin, isku dhaqan baa tihiin. Qalbiga qulubta ka midooba Soomaaliya. Wacdi horta waxba idinkama taro, intaasoo jeer baa laydin heesay, laakiin haddana at least bal aniguna qaybtaydii waxaan odhan kari lahaa waan odhanayaa, ma garatay? Markaan waxaan idin odhan lahaa walaalayaalow, heedhe, aynu midowno oo qaluubtaan ka midowno oon cadowga iska qabanno oo aan maanta intaan nin madow oo dhagaxa oo Kenyaati intaad sawirkiisa saaranaysa leedahay anigu Kenyaad baan taageersanahay, Farmaajo Soomaaliya inaad saaratid baa kuu fiican oo taageertid, tiraadid Farmaajoaan la jiraayo, Soomaali baan ahay. Taas baa kaaga sharaf badan, because ninkan aad dabada u dhaqaysid waxba kuuma ogaa. Berri toole, heedhe, berri toole markuu Farmaajiyo iyo wadankiisa uu soo burburiyo, ka ku xigu imanaya waa kaaga, ilaan Soomaali baa matiid Kenyaane. Taas niyadaada geli. Waan idin salaamay, asalaamu calaykum. Waxaa la yidhi walaalkii loo xiriyo aadna soo qoys. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan waan idin salaamaya. Salaamta islaamkaanaan idinku salaamaya. Waxa ayaan darro weyn ah markaad nin walaalkaaya oo dhiig kula wadaaga oo luuqad kula wadaaga oo maxaa la dhahdaa sinjiyad kula wadaaga oo diin kula wadaaga oo dhaqan kula wadaaga aad uga helisid nin aan intaba midnaba kula wadaagin. Markaad uga helisid, taasi waa ayaan darrada qaybteeda ugu weyn. Waxaa kaloo ayaan darra ah markaad walaalkaa oo dhibaataysan amba hawle haysato aad intaad qoriga halkaad la qaadan lahayd, dee waxbaba qoriga hala qaadanoo hala dagaalamin, haddaad afkaaga yaraa ka haysan weydid ood sagaashankaba saa u eryan sidood dhibtiisa ku faraxsan tahay, taasina waa ayaan daro. Ilaahay wuxuu yihi ummadaydu ha kaa nabad hesho, dembi kastood iga geshid Ilaahay uu kaa cafinaya. Wuxuu Ilaahay dembi kastood aniga iga geshid waan kaa cafinaya, laakiin ummaddaa Ilaahay haddaad dhibtid, maaragta, taas weeyaan dembiga ugu weyn. Marka ummaddaa Ilaahay inay ka ammaan hesho, ileen Ilaahay baa abuurto xisaabsanaya, aad ma xisaabsana ma abuurine, dee walaalkayo iska nabadgeli. Horta waa midtaasi. Ta kale labaada meesha taalla waxa weeyaan walaalayaalo, horta dhalinyaradan la hadlaya, maadaama anigu ahay qof dhalinyaraa oo dhalinyarada ku jirta, dhalinyaradan la hadlaya. Ma aha inaad cuqdad iyo xumaan aad ku noolaataan, ma fiicna, moogta? Ma fiicna inaad maanta qof aan waxba kaa galabsanin oo Soomaaliya halkaa iska jooga oo maanta cidlo. Horta markii layskula soo baxo qurbaha unbaa lays ogaadaa qof walba wuxuu yahay, ma garata? Qof Soomaaliya oo maanta afkii aad wadaagaysaan oo ku caawinaya, maanta dhib iyo dheefa kula qaybsanaya, haddii aad xumaan iyo cuqdada aad tirahdid bersamaadkiibuu awooyaashii dilay, taasi waa ayaan daro. Isagoo awooyaashaa muga dilin, awoowayaasheen isaga awooyaashiin iyo awooyaasheen baa islaayay. Wixii way dhacaan, wax la soo celin kara malaha, ma jiro. Waxay hees baa jirtay odhan jirtay qadar dhacay canaan mala, qaladna waa la sixi jiray, moogta? War adigu fikirkaagaba aaminsano oo haddaad doontid gaarba fikirkaaga u hayso, dee siyaasadaaduba ha ka duwanaato tana wato, laakiin haddana markii Soomaalinimo noqoto waxa fiicanna meel laysku soo guda garab istaago. Waa inaad isweydiisada dhowr su-aalood. Adigu yaa tahay? Halkeed ka timi? Sinjadaadu maxay tahay? Yaa maxaa diintaadu maxay tahay? Dhaqankaagu muxuu yahay?
Luuqadaadu maxay tahay? Miyaanad Soomaali ahayn walaalo? Haddaad Soomaali ahayna taa waa la fahmi karaayo aad tahay qof af Soomaaliga bartay oo laakiin aan Soomaali ahayn, taas waanu fahmi karnaa. Laakiin haddii aad tirahdid Soomaali baan ahay, dhibka Soomaalidan waan ku farxaya, taas iskuma kaaya qabanayso. Maanta waad kala gogo'deen. Markaad kala gogo'deen, walaalkaa marka gurigiisii lasoo dumiyo, dee adigana guriga loo imanaya ku xigaa waa kee? Waa kaaga. Waxaan odhan lahaa Soomaali ha is xorayso, dhalinyarada cumaantay cuqdada ha iska saaraan, qalbiga ha laga midoobo. War haddaad doontid gobolkaagiyo magaaladaadiyo waddankaagaba meel ku xidho hayso, aday ku jirtaa, laakiin quluubta inay nadiif noqotaa wanaagsan. Wixii dhacay waa dhacaan. Haddaad dhibtiisa ku farxdid oo tiraahdo qof annagaba aan maxaa la dhaha jiritaankayaga diidan, annaguna maxaan jiritaankiisa u diidan yahay? Walaalka hadduu tabaalaysan yahay, si kastuu kuu xumeeyey, Ilaahay horta naxariisteenu diinteenu inay naxariistahay miyaanad ogeyn? Qof kastaaba si kastuu kuu xumeeyey oo xumaan kuugu sameeyey, haddana waxa fiican inaad u damqatid. Damqasho waa inaad yeelatid, damiir waa inaad yeelatid tura, moogtahay? Laakiin haddaad damiir yeelan weyda oo damqasho yeelan weyda oo qof bilaa damiiro dulli aad noqotid oo cajaladun kaaga dhigto, isagaas dhinacays dhigay, annaga waa jiritaankaygu diidan yahay, maxaan ka doonaynaa? Taasi waa ayaan daro, ma garatay? Qabiilkaa doontid ahaw, magaaladaa doontid kasoo joog, haddana Soomaali baa tahay. Ugu dambeynta yaad ku atirsanaysaa? Yaa tahay horta marka lagu dhaha nin cadaana iyo nin kaleba hadduu ku idhaahdo madowa uu ku idhaahdo war yaa tahay hebelow, dase moonayso Soomaali baan ahay walaala. De maadaamaad Soomaaligii aad sheeganaysid, maxaa kuu diidana walaalkaaga Soomaaliyada dhibaataysanba aada uga xun tahay walaalo? Maxaa wadankiini iyo badiin iyo dalkiin iyo gaala iyo cadow kusoo wajahan yihiin, maxaad u diidantahay inaad la xoreysatid? Maogtay kiisa haddii lala wareegayna kaagana lala wareegayo. Maanta Etoobiya intaasoo qowmiyadood bay yihiin, haddana maanta way midaysan yihiin, wadankii mid bay ka wada yihiin. Kenya waa kuwa maanta midaysan. Maxaa Soomaali u diiday? Kala gobol baa ahaada oo kolba meelba isku xidha oo haddana inaad qulubta ka wada midaysaan oo maanta cadow markuu idinku soo wajaho inaad meel uga soo jeedsataan, maxaa idin diiday? Maxaa ducuf idinka dhigay? Maxaa idin baabiyey? Ma ogtahay sharafta Soomaaliya markay baabadayna sharaftaaduna baaba'ayso caalamka adduunka meesha laga taagan yahay? Qabiilkaa tahay kuma oga, inaad laandheero banaan tagdakay kuma oga. Dadkani waxay ogi inaad Soomaali tahay, waddankaaga burbursan yahay, dadkaaga dhibaataysan yihiin. Marka taas baa ayaan daraa, moogta? Taas inaad fahantaan baa muhiima. Aan waxaan odhan lahaa dhalinyarada cuqdada ha layska saaro. Soomaali baa la wadayahay, walaalaa leeyahay, isku diin baa tihiin, isku dhaqan baa tihiin. Qalbiga qulubta ka midooba Soomaaliya. Wacdi horta waxba idinkama taro, intaasoo jeer baa laydin heesay, laakiin haddana at least bal aniguna qaybtaydii waxaan odhan kari lahaa waan odhanayaa, ma garatay? Markaan waxaan idin odhan lahaa walaalayaalow, heedhe, aynu midowno oo qaluubtaan ka midowno oon cadowga iska qabanno, oo aan maanta intaan nin madow oo dhagaxa oo Kenyaati intaad sawirkiisa saaranaysa leedahay anigu Kenyaad baan taageersanahay, Farmaajo Soomaaliya inaad saaratid baa kuu fiican oo taageertid oo tiraadid Farmaajoaan la jiraayo, Soomaali baan ahay. Taas baa kaaga sharaf badan, because ninkan aad dabada u dhaqaysid waxba kuuma ogaa. Berri toole, heedhe, berri toole markuu Farmaajiyo iyo wadankiisa uu soo burburiyo, ka ku xigu imanaya waa kaaga, ilaan Soomaali baa matiid Kenyaane. Taas niyadaada geli. Waan idin salaamay, asalaamu calaykum. Waxaa la yidhi walaalkii loo xiriyo aadna soo qoys. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan waan idin salaamaya, salaamta islaamkaanaan idinku salaamaya. Waxa ayaan darro weyn ah markaad nin walaalkaaya oo dhiig kula wadaaga oo luuqad kula wadaaga oo maxaa la dhahdaa sinjiyad kula wadaaga oo diin kula wadaaga oo dhaqan kula wadaaga aad uga helisid nin aan intaba midnaba kula wadaagin. Markaad uga helisid, taasi waa ayaandarada qaybteeda ugu weyn. Waxaa kaloo ayaandara ah markaad walaalkaa oo dhibaataysan amba hawle haysato aad intaad qoriga halkaad la qaadan lahayd, dee waxbaba qoriga hala qaadano hala dagaalamin, haddaad afkaaga yaraa ka haysan weydid ood 90kaba saa u eryan sidood dhibtiisa ku faraxsan tahay, taasina waa ayaan daro. Ilaahay wuxuu yihi ummadaydu ha kaa nabad hesho, dembi kastood iga geshid Ilaahay uu kaa cafinaya. Wuxuu Ilaahay dembi kastood aniga iga geshid waan kaa cafinaya, laakiin ummaddaa Ilaahay haddaad dhibtid maaragta, taas weeyaan dembiga ugu weyn. Marka ummadda Ilaahay inay ka ammaan hesho, ileen Ilaahay baa abuurto xisaabsanaya, aad ma xisaabsana ma abuurine, dee walaalkayo iska nabadgeli. Horta waa midtaasi. Ta kale labaada meesha taala waxa weeyaan walaalayaalo, horta dhalinyaradan la hadlaya, maadaama anigu ahay qof dhalinyara oo dhalinyarada ku jirta, dhalinyaradan la hadlaya, maaha inaad cuqdad iyo xumaan aad ku noolaataan, ma fiicna moogta.
Ma fiicna inaad maanta qof aan waxba kaa galabsanin oo Soomaaliya halkaa iska jooga oo maanta cidlo horta markii layskula soo baxo qurbaha unbaa lays ogaadaa qof walba wuxuu yahay, ma garatay? Qof Soomaaliya oo maanta afkii aad wadaagaysaan oo ku caawinaya, maanta dhib iyo dheefa kula qaybsanaya, haddii aad xumaan iyo cuqdada aad tirahdid berisamaadkiibuu awooyaashii dilay, taasi waa ayaan daro. Isagoo awooyaashaa muga dilin, awoowayaasheen isaga awooyaashiin iyo awoowayaasheen baa islaayay. Wixii way dhacaan, wax la soo celin kara ma laha, ma jiro. Waxay hees baa jirtay odhan jirtay qadar dhacay canaan mala qaladna waa la sixi jiray, moogta. War adigu fikirkaagaba aaminsano, oo haddaad doontid gaarba fikirkaaga u hayso, dee siyaasadaaduba ha ka duwanaato tana wato, laakiin haddana markii soomaalinimo noqoto waxa fiicanna meel laysku soo guda garab istaago. Waa inaad isweydiisada dhowr su-aalood. Adigu yaa tahay? Halkeed ka timi? Sinjadaadu maxay tahay? Yaa maxaa diintaadu maxay tahay? Dhaqankaagu muxuu yahay? Luuqadaadu maxay tahay? Miyaanad Soomaali ahayn walaalo? Haddaad Soomaali ahaynna taa waa la fahmi karaayo, aad tahay qof af Soomaaliga bartay oo laakiin aan Soomaali ahayn, taas waanu fahmi karnaa. Laakiin haddii aad tirahdid Soomaali baan ahay, dhibka Soomaalidan waan ku farxaya, taas iskuma kaaya qabanayso. Maanta waad kala gogo'deen. Markaad kala gogo'deen, walaalkaa marka gurigiisii lasoo dumiyo, dee adigana guriga loo imanaya ku xigaa waa kee? Waa kaaga. Waxaan odhan lahaa Soomaali ha is xoreyso, dhalinyarada cumaantay cuqdada ha iska saaraan, qalbiga ha laga midoobo. War haddaad doontid gobolkaagiyo magaaladaadiyo waddankaagaba meel ku xidho hayso, aday ku jirtaa, laakiin quluubta inay nadiif noqotaa wanaagsan. Wixii dhacay way dhacaan. Haddaad dhibtiisa ku farxdid oo tiraahdo qof annagaba aan maxaa la dhaha jiritaankayaga diidan, annaguna maxaan jiritaankiisa u diidan yahay? Walaalka hadduu tabaalaysan yahay, si kastuu kuu xumeeyey, Ilaahay horta naxariisteenu diinteenu inay naxariistaa miyaanad ogeyn? Qof kastaaba si kastuu kuu xumeeyey oo xumaan kuugu sameeyey, haddana waxa fiican inaad u damqatid. Damqasho waa inaad yeelatid, damiir waa inaad yeelatid tura, moogtahay? Laakiin haddaad damiir yeelan weyda oo damqasho yeelan weyda oo qof bilaa damiiro dulli aad noqotid oo cajaladun kaaga dhigto, isagaas dhinacays dhigay, annaga waa jiritaankaygu diidan yahay, maxaan ka doonaynaa? Taasi waa ayaan daro, ma garatay? Qabiilkaa doontid ahaw, magaaladaa doontid kasoo joog, haddana Soomaali baa tahay. Ugu dambeynta yaad ku atirsanaysaa? Yaa tahay horta marka lagu dhaha nin cadaana iyo nin kaleba hadduu ku idhaahdo madowa uu ku idhaahdo war yaa tahay hebelow, dase moonayso Soomaali baan ahay walaala. De maadaamaad Soomaaligii aad sheeganaysid, maxaa kuu diidana walaalkaaga Soomaaliyada dhibaataysanba aada uga xun tahay walaalo? Maxaa wadankiini iyo badiin iyo dalkiin iyo gaala iyo cadow kusoo wajahan yihiin, maxaad u diidantahay inaad la xoreysatid? Maogtay kiisa haddii lala wareegayna kaagana lala wareegayo. Maanta Etoobiya intaasoo qowmiyadood bay yihiin, haddana maanta way midaysan yihiin, wadankii mid bay ka wada yihiin. Kenya waa kuwa maanta midaysan. Maxaa Soomaali u diiday? Kala gobol ba ahaada oo kolba meelba isku xidha oo haddana inaad qulubta ka wada midaysaan oo maanta cadow markuu idinku soo wajaho inaad meel uga soo jeedsataan, maxaa idin diiday? Maxaa ducuf idinka dhigay? Maxaa idin baabiyey? Ma ogtahay sharafta Soomaaliya markay baabadayna sharaftaaduna baaba'ayso caalamka adduunka meesha laga taagan yahay? Qabiilkaa tahay kuma oga, inaad laandheero banaan tagdakay kuma oga. Dadkani waxay ogi inaad Soomaali tahay, waddankaaga burbursan yahay, dadkaaga dhibaataysan yihiin. Marka taas baa ayaan daraa, moogta? Taas inaad fahantaan baa muhiima. Aan waxaan odhan lahaa dhalinyarada cuqdada ha layska saaro. Soomaali baa la wadayahay, walaalaa leeyahay, isku diin baa tihiin, isku dhaqan baa tihiin. Qalbiga qulubta ka midooba Soomaaliya. Wacdi horta waxba idinkama taro, intaasoo jeer baa laydin heesay, laakiin haddana at least bal aniguna qaybtaydii waxaan odhan kari lahaa waan odhanayaa, ma garatay? Markaan waxaan idin odhan lahaa walaalayaalow, heedhe, aynu midowno oo qaluubtaan ka midowno oon cadowga iska qabanno, oo aan maanta intaan nin madow oo dhagaxa oo Kenyaati intaad sawirkiisa saaranaysa leedahay anigu Kenyaad baan taageersanahay, Farmaajo Soomaaliya inaad saaratid baa kuu fiican oo taageertid, tiraadid Farmaajoaan la jiraayo, Soomaali baan ahay. Taas baa kaaga sharaf badan, because ninkan aad dabada u dhaqaysid waxba kuuma ogaa. Berri toole, heedhe, berri toole markuu Farmaajiyo iyo wadankiisa uu soo burburiyo, ka ku xigu imanaya waa kaaga, ilaan Soomaali baa matiid Kenyaane. Taas niyadaada geli. Waan idin salaamay, asalaamu calaykum. Waxaa la yidhi walaalkii loo xiriyo aadna soo qoysa. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan waan idin salaamaya, salaamta islaamkaanaan idinku salaamaya. Waxa ayaan daro weyn ah markaad nin walaalkaaya oo dhiig kula wadaaga oo luuqad kula wadaaga oo maxaa la dhahdaa sinjeed kula wadaaga oo diin kula wadaaga oo dhaqan kula wadaaga aad uga helisid nin aan intaba midnaba kula wadaagin. Markaad uga helisid, taasi waa ayaan darada qaybteeda ugu weyn.
Waxaa kaloo ayaan daraa markaad walaalkaa oo dhibaataysan amba hawle haysato, adintaad qoriga halkaad la qaadan lahayd, dee waxbaba qoriga hala qaadano, hala dagaalamin. Haddaad afkaaga yaraa ka haysan weydid ood 90kaba saa u eryan sidood dhibtiisa ku faraxsan tahay, taasina waa ayaan daro. Ilaahay wuxuu yihi ummadaydu ha kaa nabad hesho, dembi kastood iga geshid Ilaahay uu kaa cafinaya. Wuxuu yihi Ilaahay dembi kastood aniga iga geshid waan kaa cafinaya, laakiin ummaddaa Ilaahay haddaad dhibtid maaragta, taas weeyaan dembiga ugu weyn. Marka ummaddaa Ilaahay inay ka ammaan hesho, ileen Ilaahay baa abuurto xisaabsanaya, aad ma xisaabsana ma abuurine, dee walaalkayo iska nabadgeli. Horta waa midtaasi. Ta kale labaada meesha taala waxa weeyaan walaalayaalo, horta dhalinyaradan la hadlaya, maadaama anigu ahay qof dhalinyara oo dhalinyarada ku jirta, dhalinyaradan la hadlaya. Ma aha inaad cuqdad iyo xumaan aad ku noolaataan, ma fiicna moogta. Ma fiicna inaad maanta qof aan waxba kaa galabsanin oo Soomaaliya halkaa iska jooga oo maanta cidlo horta markii layskula soo baxo qurbaha unbaa lays ogaadaa qof walba wuxuu yahay, ma garatay? Qof Soomaaliya oo maanta afkii aad wadaagaysaan oo ku caawinaya, maanta dhib iyo dheefa kula qaybsanaya, haddii aad xumaan iyo cuqdadoo aad tirahdid bersamaadkiibuu awooyaashii dilay, taasi waa ayaan daro. Isagoo awooyaashaa muga dilin, awoowayaasheen isaga awooyaashiin iyo awooyaasheen baa islaayay. Wixii way dhacaan, wax la soo celin kara maaha, ma jiro. Waxay hees baa jirtay odhan jirtay qadar dhacay canaan mala qaladna waa la sixi jiray moogta. War adigu fikirkaagaba aaminsano, oo haddaad doontid gaarba fikirkaaga u hayso, dee siyaasadaaduba ha ka duwanaato taana wato, laakiin haddana markii soomaalinimo noqoto waxa fiicanna meel laysku soo guda garab istaago. Waa inaad isweydiisada dhowr su-aalood. Adigu yaa tahay? Halkeed ka timi? Sinjadaadu maxay tahay? Yaa maxaa diintaadu maxay tahay? Dhaqankaagu muxuu yahay? Luuqadaadu maxay tahay? Miyaanad Soomaali ahayn walaalo? Haddaad Soomaali ahaynna taa waa la fahmi karaayo aad tahay qof af Soomaaliga bartay oo laakiin aan Soomaali ahayn, taas waanu fahmi karnaa. Laakiin haddii aad tirahdid Soomaali baan ahay, dhibka Soomaalidan waan ku farxaya, taas iskuma kaaya qabanayso. Maanta waad kala gogo'deen. Markaad kala gogo'deen, walaalkaa marka gurigiisii lasoo dumiyo, dee adigana guriga loo imanaya ku xigaa waa kee? Waa kaaga. Waxaan odhan lahaa Soomaali ha is xoreyso, dhalinyaradu cumaantay cuqdada ha iska saaraan, qalbiga ha laga midoobo. War haddaad doontid gobolkaagiyo magaaladaadiyo waddankaagaba meel ku xidho hayso, aday ku jirtaa, laakiin quluubta inay nadiif noqotaa wanaagsan. Wixii dhacay way dhacaan. Haddaad dhibtiisa ku farxdid oo tiraahdo qof annagaba aan maxaa la dhaha jiritaankayaga diidan, annaguna maxaan jiritaankiisa u diidan yahay? Walaalka hadduu tabaalaysan yahay, si kastuu kuu xumeeyey, Ilaahay horta naxariisteenu diinteenu inay naxariistahay miyaanad ogeyn? Qof kastaaba si kastuu kuu xumeeyey oo xumaan kuugu sameeyey, haddana waxa fiican inaad u damqatid. Damqasho waa inaad yeelatid, damiir waa inaad yeelatid tura, moogtahay? Laakiin haddaad damiir yeelan weyda oo damqasho yeelan weyda oo qof bilaa damiiro dulli aad noqotid oo cajaladun kaaga dhigto, isagaas dhinacays dhigay, annaga waa jiritaankaygu diidan yahay, maxaan ka doonaynaa? Taasi waa ayaan daro, ma garatay? Qabiilkaa doontid ahaw, magaaladaa doontid kasoo joog, haddana Soomaali baa tahay. Ugu dambeynta yaad ku atirsanaysaa? Miyaa yaa tahay horta marka lagu dhaha nin cadaana iyo nin kaleba hadduu ku idhaahdo madowa uu ku idhaahdo war yaa tahay hebelow, dase moonayso Soomaali baan ahay walaala. De maadaamaad Soomaaligii aad sheeganaysid, maxaa kuu diidana walaalkaaga Soomaaliyada dhibaataysanba aada uga xun tahay walaalo? Maxaa wadankiini iyo badiin iyo dalkiin iyo gaala iyo cadow kusoo wajahan yihiin, maxaad u diidantahay inaad la xoreysatid? Maogtay kiisa haddii lala wareegayna kaagana lala wareegayo. Maanta Etoobiya intaasoo qowmiyadood bay yihiin, haddana maanta way midaysan yihiin, wadankii mid bay ka wada yihiin. Kenya waa kuwa maanta midaysan. Maxaa Soomaali u diiday? Kala gobol baa ahaada oo kolba meelba isku xidha oo haddana inaad qulubta ka wada midaysaan oo maanta cadow markuu idinku soo wajaho inaad meel uga soo jeedsataan, maxaa idin diiday? Maxaa ducuf idinka dhigay? Maxaa idin baabiyey? Ma ogtahay sharafta Soomaaliya markay baabadayna sharaftaaduna baaba'ayso caalamka adduunka meesha laga taagan yahay? Qabiilkaa tahay kuma oga, inaad laandheere banaan tagdakay kuma oga. Dadkani waxay ogi inaad Soomaali tahay, waddankaaga burbursan yahay, dadkaaga dhibaataysan yihiin. Marka taas baa ayaan daraa, moogta? Taas inaad fahantaan baa muhiima. Aan waxaan odhan lahaa dhalinyarada cuqdada ha layska saaro. Soomaali baa la wadayahay, walaalaa leeyahay, isku diin baa tihiin, isku dhaqan baa tihiin. Qalbiga qulubta ka midooba Soomaaliya. Wacdi horta waxba idinkama taro, intaasoo jeer baa laydin heesay, laakiin haddana at least bal aniguna qaybtaydii waxaan odhan kari lahaa waan odhanayaa, ma garata? Markaan waxaan idin odhan lahaa walaalayaalow, haadhe aynu midowno oo qaluubtaan ka midowno oon cadowga iska qabanno, oo aan maanta intaan nin madow oo dhagaxa oo Kenyaati intaad sawirkiisa saaranaysa leedahay anigu Kenyaad baan taageersanahay, Farmaajo Soomaaliya inaad saaratid baa kuu fiican oo taageertid.
Tiraahid Farmaajaan la jiraayo, Soomaali baan ahay. Taas baa kaaga sharaf badan, because ninkan aad dabada u dhaqaysid waxba kuuma ogaa. Berri toole heedhe, berri toole markuu Farmaajiyo iyo wadankiisa uu soo burburiyo, ka ku xigu imanaya waa kaaga, ilaan Soomaali baa matiid Kenyaane. Taas niyadaada geli. Waan idin salaamay, asalaamu calaykum. Waxaa la yidhi walaalkii loo xiriyo aadna soo qoysa. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan waan idin salaamaya. Salaamta islaamkaanaan idinku salaamaya. Waxa ayaan darro weyn ah markaad nin walaalkaaya oo dhiig kula wadaaga, oo luuqad kula wadaaga, oo maxaa la dhahdaa sinjiyad kula wadaaga, oo diin kula wadaaga, oo dhaqan kula wadaaga, aad uga helisid nin aan intaba midnaba kula wadaagin. Markaad uga helisid, taasi waa ayaan darrada qaybteeda ugu weyn. Waxaa kaloo ayaan darro ah markaad walaalkaa oo dhibaataysan amba hawle haysato, aad intaad qoriga halkaad la qaadan lahayd, dee waxbaba qoriga hala qaadano, hala dagaalamin, haddaad afkaaga yaraa ka haysan weydid ood sagaashankaba saa u eryan sidood dhibtiisa ku faraxsan tahay, taasina waa ayaan daro. Ilaahay wuxuu yihi ummadaydu ha kaa maad hesho, dembi kastood iga geshid Ilaahay uu kaa cafinaya. Wuxuu yihi Ilaahay dembi kastood aniga iga geshid waan kaa cafinaya, laakiin ummaddaa Ilaahay haddaad dhibtid maaragta, taas weeyaan dembiga ugu weyn. Marka ummaddaa Ilaahay inay ka ammaan hesho, ileen Ilaahay baa abuurto xisaabsanaya, aad ma xisaabsana ma abuurine, dee walaalkayo iska nabadgeli. Horta waa midtaasi. Ta kale labaada meesha taala waxa weeyaan walaalayaalo, horta dhalinyaradan la hadlaya, maadaama anigu ahay qof dhalinyara oo dhalinyarada ku jirta, dhalinyaradan la hadlaya. Maaha inaad cuqdad iyo xumaan aad ku noolaataan, ma fiicna moogta. Ma fiicna inaad maanta qof aan waxba kaa galabsanin oo Soomaaliya halkaa iska jooga oo maanta cidlo. Horta markii layskula soo baxo qurbaha unbaa lays ogaadaa qof walba wuxuu yahay, ma garatay? Qof Soomaaliya oo maanta afkii aad wadaagaysaan oo ku caawinaya, maanta dhib iyo dheefa kula qaybsanaya, haddii aad xumaan iyo cuqdada aad tirahdid bersamaadkiibuu awooyaashii dilay, taasi waa ayaan daro. Isagoo awooyaashaa muga dilin, awoowayaasheen isaga awooyaashiin iyo awooyaasheen baa islaayay. Wixii way dhacaan, wax la soo celin kara ma laha, ma jiro. Waxay hees baa jirtay odhan jirtay qadar dhacay canaan mala, qaladna waa la sixi jiray moogta. War adigu fikirkaagaba aaminsano, oo haddaad doontid gaarba fikirkaaga u hayso, dee siyaasadaaduba ha ka duwanaato taana wato, laakiin haddana markii Soomaalinimo noqoto waxa fiicanna meel laysku soo guda garab istaago. Waa inaad isweydiisid dhowr su-aalood. Adigu yaa tahay? Halkeed ka timi? Sinjadaadu maxay tahay? Yaa maxaa diintaadu maxay tahay? Dhaqankaagu muxuu yahay? Luuqadaadu maxay tahay? Miyaanad Soomaali ahayn walaalo? Haddaad Soomaali ahaynna taa waa la fahmi karaayo, aad tahay qof af Soomaaliga bartay oo laakiin aan Soomaali ahayn, taas waanu fahmi karnaa. Laakiin haddii aad tirahdid Soomaali baan ahay, dhibka Soomaalidan waan ku farxaya, taas iskuma kaaya qabanayso. Maanta waad kala gogo'deen. Markaad kala gogo'deen, walaalkaa marka gurigiisii lasoo dumiyo, dee adigana guriga loo imanaya ku xigaa waa kee? Waa kaaga. Waxaan odhan lahaa Soomaali ha is xoreyso, dhalinyarada cumaantay cuqdada ha iska saaraan, qalbiga ha laga midoobo. War haddaad doontid gobolkaagiyo magaaladaadiyo waddankaagaba meel ku xidho hayso, aday ku jirtaa, laakiin quluubta inay nadiif noqotaa wanaagsan. Wixii dhacay waa dhacaan. Haddaad dhibtiisa ku farxdid oo tiraahdo qof annagaba aan maxaa la dhaha jiritaankayaga diidan, annaguna maxaan jiritaankiisa u diidan yahay? Walaalka hadduu tabaalaysan yahay, si kastuu kuu xumeeyey, Ilaahay horta naxariisteenu diinteenu inay naxariistahay miyaanad ogeyn? Qof kastaaba si kastuu kuu xumeeyey oo xumaan kuugu sameeyey, haddana waxa fiican inaad u damqatid. Damqasho waa inaad yeelatid, damiir waa inaad yeelatid tura, moogtahay? Laakiin haddaad damiir yeelan weyda oo damqasho yeelan weyda oo qof bilaa damiiro dulli aad noqotid oo cajaladun kaaga dhigto, isagaas dhinacays dhigay, annaga waa jiritaankaygu diidan yahay, maxaan ka doonaynaa? Taasi waa ayaan daro, ma garatay? Qabiilkaa doontid ahaw, magaaladaa doontid kasoo joog, haddana Soomaali baa tahay. Ugu dambeynta yaad ku atirsanaysaa? Yaa tahay horta marka lagu dhaha nin cadaana iyo nin kaleba hadduu ku idhaahdo madowa uu ku idhaahdo war yaa tahay hebelow, dase moonayso Soomaali baan ahay walaala. De maadaamaad Soomaaligii aad sheeganaysid, maxaa kuu diidana walaalkaaga Soomaaliyada dhibaataysanba aada uga xun tahay walaalo? Maxaa wadankiini iyo badiin iyo dalkiin iyo gaala iyo cadow kusoo wajahan yihiin, maxaad u diidantahay inaad la xoreysatid? Maogtay kiisa haddii lala wareegayna kaagana lala wareegayo. Maanta Etoobiya intaasoo qowmiyadood bay yihiin, haddana maanta way midaysan yihiin, wadankii mid bay ka wada yihiin. Kenya waa kuwa maanta midaysan. Maxaa Soomaali u diiday? Kala gobol baa ahaada oo kolba meelba isku xidha oo haddana inaad qulubta ka wada midaysaan oo maanta cadow markuu idinku soo wajaho inaad meel uga soo jeedsataan, maxaa idin diiday? Maxaa ducuf idinka dhigay? Maxaa idin baabiyey?
Moogtahay sharafta Soomaaliya markay baabadayna sharaftaaduna baaba'ayso. Caalamka adduunka meesha laga taagan yahay, qabiilkaa tahay kuma oga, inaad laandheero bannaan tagdakay kuma oga. Dadkani waxay ogi inaad Soomaali tahay, waddankaaga burbursan yahay, dadkaaga dhibaataysan yihiin. Marka taas baa ayaan daraa, moogta. Taas inaad fahantaan baa muhiima. Aan waxaan odhan lahaa dhalinyarada cuqdada ha layska saaro. Soomaali baa la wadayahay, walaalaa leeyahay, isku diin baa tihiin, isku dhaqan baa tihiin. Qalbiga qulubta ka midooba Soomaaliya. Wacdi horta waxba idinkama taro, intaasoo jeer baa laydin heesay, laakiin haddana at least bal aniguna qaybtaydii waxaan odhan kari lahaa waan odhanayaa, ma garatay? Markaan waxaan idin odhan lahaa, walaalayaalow, heedhe, aynu midowno oo qaluubtaan ka midowno oon cadowga iska qabanno, oo aan maanta intaan nin madow oo dhagaxa oo Kenyaati intaad sawirkiisa saaranaysa leedahay anigu Kenyaat baan taageersanahay, Farmaajo Soomaaliya inaad saaratid baa kuu fiican oo taageertid, tiraadid Farmaajoaan la jiraayo, Soomaali baan ahay. Taas baa kaaga sharaf badan, because ninkan aad dabada u dhaqaysid waxba kuuma ogaa. Berri toole, heedhe, berri toole markuu Farmaajiyo iyo wadankiisa uu soo burburiyo, ka ku xigu imanaya waa kaaga, ilaan Soomaali baa matiid Kenyaane. Taas niyadaada geli. Waan idin salaamay, asalaamu calaykum. Waxaa la yidhi walaalkii loo xiriyo aadna soo qoys. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan waan idin salaamaya. Salaamta islaamkaanaan idinku salaamaya. Waxa ayaan darro weyn ah markaad nin walaalkaaya oo dhiig kula wadaaga, oo luuqad kula wadaaga, oo maxaa la dhahdaa sinjiyad kula wadaaga, oo diin kula wadaaga, oo dhaqan kula wadaaga, aad uga helisid nin aan intaba midnaba kula wadaagin. Markaad uga helisid, taasi waa ayaan darrada qaybteeda ugu weyn. Waxaa kaloo ayaan darra ah markaad walaalkaa oo dhibaataysan amba hawle haysato, aad intaad qoriga halkaad la qaadan lahayd, dee waxbaba qoriga hala qaadanoo hala dagaalamin, haddaad afkaaga yaraa ka haysan weydid ood sagaashankaba saa u eryan sidood dhibtiisa ku faraxsan tahay, taasina waa ayaan daro. Ilaahay wuxuu yihi ummadaydu ha kaa nabad hesho, dembi kastood iga geshid Ilaahay uu kaa cafinaya. Wuxuu yihi Ilaahay dembi kastood aniga iga geshid waan kaa cafinaya, laakiin ummaddaa Ilaahay haddaad dhibtid, maaragta, taas weeyaan dembiga ugu weyn. Marka ummaddaa Ilaahay inay ka ammaan hesho, ileen Ilaahay baa abuurto xisaabsanaya, aad ma xisaabsana ma abuurine, dee walaalkayo iska nabadgeli. Horta waa midtaasi. Ta kale labaada meesha taala waxa weeyaan, walaalayaalo, horta dhalinyaradan la hadlaya, maadaama anigu ahay qof dhalinyara oo dhalinyarada ku jirta, dhalinyaradan la hadlaya. Maaha inaad cuqdad iyo xumaan aad ku noolaataan, ma fiicna, moogta. Ma fiicna inaad maanta qof aan waxba kaa galabsanin oo Soomaaliya halkaa iska jooga oo maanta cidlo. Horta markii layskula soo baxo qurbaha unbaa lays ogaadaa qof walba wuxuu yahay, ma garata? Qof Soomaaliya oo maanta afkii aad wadaagaysaan oo ku caawinaya, maanta dhib iyo dheefa kula qaybsanaya, haddii aad xumaan iyo cuqdadoo aad tirahdid berisamaadkiibuu awooyaashii dilay, taasi waa ayaan daro. Isagoo awooyaashaa muga dilin, awoowayaasheen isaga awooyaashiin iyo awoowayaasheen baa islaayay. Wixii way dhacaan, wax la soo celin kara malaha, ma jiro. Waxay hees baa jirtay odhan jirtay qadar dhacay canaan mala, qaladna waa la sixi jiray, moogta. War adigu fikirkaagaba aaminsano, oo haddaad doontid gaarba fikirkaaga u hayso, dee siyaasadaaduba ha ka duwanaato taana wato, laakiin haddana markii Soomaalinimo noqoto waxa fiicanna meel laysku soo guda garab istaago. Waa inaad isweydiisada dhowr su-aalood. Adigu yaa tahay? Halkeed ka timi? Sinjadaadu maxay tahay? Yaa maxaa diintaadu maxay tahay? Dhaqankaagu muxuu yahay? Luuqadaadu maxay tahay? Miyaanad Soomaali ahayn, walaalo? Haddaad Soomaali ahaynna taa waa la fahmi karaayo, aad tahay qof af Soomaaliga bartay oo laakiin aan Soomaali ahayn, taas waanu fahmi karnaa. Laakiin haddii aad tirahdid Soomaali baan ahay, dhibka Soomaalidan waan ku farxaya, taas iskuma kaaya qabanayso. Maanta waad kala gogo'deen. Markaad kala gogo'deen, walaalkaa marka gurigiisii lasoo dumiyo, dee adigana guriga loo imanaya ku xigaa waa kee? Waa kaaga. Waxaan odhan lahaa Soomaali ha is xoreyso, dhalinyaradu cumaantay cuqdada ha iska saaraan, qalbiga ha laga midoobo. War haddaad doontid gobolkaagiyo magaaladaadiyo waddankaagaba meel ku xidho hayso, aday ku jirtaa, laakiin quluubta inay nadiif noqotaa wanaagsan. Wixii dhacay way dhacaan. Haddaad dhibtiisa ku farxdid oo tiraahdo qof annagaba aan maxaa la dhaha jiritaankayaga diidan, annaguna maxaan jiritaankiisa u diidan yahay? Walaalka hadduu tabaalaysan yahay, si kastuu kuu xumeeyey, Ilaahay horta naxariisteenu diinteenu inay naxariistahay miyaanad ogeyn? Qof kastaaba si kastuu kuu xumeeyey oo xumaan kuugu sameeyey, haddana waxa fiican inaad u damqatid. Damqasho waa inaad yeelatid, damiir waa inaad yeelatid tura, moogtahay? Laakiin haddaad damiir yeelan weyda oo damqasho yeelan weyda oo qof bilaa damiiro dulli aad noqotid oo cajaladun kaaga dhigto, isagaa dhinacaa is dhigay, annaga waa jiritaankaygu diidan yahay, maxaan ka doonaynaa? Taasi waa ayaan daro, ma garatay? Qabiilkaa doontid ahaw, magaaladaa doontid kasoo joog, Haddana Soomaali baa tahay. Ugu dambeynta yaad ku atirsanaysaa? Miyaa yaa tahay horta marka lagu dhaha nin cadaan iyo nin kaleba hadduu ku idhaahdo madowa uu ku idhaahdo war yaa tahay hebelow, dee soo moonayso Soomaali baan ahay walaala. De maadaamaad Soomaaligii aad sheeganaysid, maxaa kuu diidana walaalkaaga Soomaaliyada dhibaataysanba aada uga xun tahay walaalo? Maxaa wadankiini iyo badiin iyo dalkiin iyo gaala iyo cadow kusoo wajahan yihiin, maxaad u diidantahay inaad la xoreysatid? Maogta kiisa haddii lala wareegayna kaagana lala wareegayo. Maanta Etoobiya intaasoo qowmiyadood bay yihiin, haddana maanta way midaysan yihiin, wadankii mid bay ka wada yihiin. Kenya waa kuwa maanta midaysan. Maxaa Soomaali u diiday? Kala gobol baa ahaada oo kolba meelba isku xidha oo haddana inaad qulubta ka wada midaysaan oo maanta cadow markuu idinku soo wajaho inaad meel uga soo jeedsataan, maxaa idin diiday? Maxaa ducuf idinka dhigay? Maxaa idin baabiyey? Ma ogtahay sharafta Soomaaliya markay baabadayna sharaftaaduna baaba'ayso caalamka adduunka meesha laga taagan yahay? Qabiilkaa tahay kuma oga, inaad laandheero banaan tagdakay kuma oga. Dadkani waxay ogi inaad Soomaali tahay, waddankaaga burbursan yahay, dadkaaga dhibaataysan yihiin. Marka taas baa ayaan daraa moogta. Taas inaad fahantaan baa muhiima. Anu waxaan odhan lahaa dhalinyarada cuqdada ha layska saaro. Soomaali baa la wadayahay, walaalaa leeyahay, isku diin baa tihiin, isku dhaqan baa tihiin. Qalbiga qulubta ka midooba Soomaaliya. Wacdi horta waxba idinkama taro, intaasoo jeer baa laydin heesay, laakiin haddana at least bal aniguna qaybtaydii waxaan odhan kari lahaa waan odhanayaa, ma garata? Markaan waxaan idin odhan lahaa walaalayaalow, haadhe, aynu midowno oo qaluubtaan ka midowno oon cadowga iska qabanno, oo aan maanta intaan nin madow oo dhagaxa oo Kenyaati intaad sawirkiisa saaranaysa leedahay anigu Kenyaad baan taageersanahay, Farmaajo Soomaaliya inaad saaratid baa kuu fiican oo taageertid oo tiraahid Farmaajaan la jiraayo, Soomaali baan ahay. Taas baa kaaga sharaf badan, because ninkan aad dabada u dhaqaysid waxba kuuma ogaa. Berri toole, heedhe, berri toole markuu Farmaajiyo iyo wadankiisa uu soo burburiyo, ka ku xigu imanaya waa kaaga, ilaan Soomaali baa matiid Kenyaane. Taas niyadaada geli. Waan idin salaamay. Asalaamu calaykum.